Waxaan isugu nimid maanta halkan isugu yimid guddiga qabanqaabada ama abaabulka bannaanbaxa nabadeed ee lagu ballamay inaan ka dhigno magaalada Muqdisho 6da bisha Maarso oo ku aadan maalinta Sabtida ah ee soo socota ama maalin keliya ay naga xigto haddii Eebbe idmo. Bannaanbaxan sida aad la socotaan waxaa qabanqaabinaya ama dhigaya oo aan rabaa inaan caddeeyo runtii midowga murashaxiinta u taagan madaxtinimada ama xafiiska ugu sarreeya dalkan u taagan iyo taageerayaashooda ayaa dhigaya, iyagaana qabanqaabinaya, iyagaana abaabulaya. In la idin qalda ma ahan, in dadkuna la qalda ma ahan. Kadib markii ay la soo gudboonaatay xaalad hubanti la'aan ah oo dalkooda la geliyey, dowladdii wakhtigeeda dhammaaday iyo hoggaankeeda ay geliyeen ayay ka dhiidhinayaan, taasay maaragta u taagan yihiin, iyagaana qabanqaabinaya. Kaalinta laga rabo dowladda ama xukuumadda ama hay'adaha u xil saaran xagga nabadgelyada waa inay sugaan oo keliya amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed ee isu soo bixi doona maalinta Sabtida ah. Waxaan rabaa shirkeenna uu ku saabsan yahay oo aan rabnaa inaan la qaybsanno bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo daafaheeda ee u diyaarsan inay ka soo qayb gasho bannaanbaxa. Ayaan rabnaa inaan siino direction ama jihooyinka ama habraaca loo qabanayo bannaanbaxa nabadeed haddii Eebbe idmo. Bannaanbaxa wuxuu ka dhacayaa barta kulanka bannaanbaxa uu ka dhacayo ee la cilaamiyey waa Daljirka Dahsoon. Halkaas ayaan isugu tegi doonaa. Waxaan leenahay intaanan meesha tegin waxaan ka soo dhaqaaqaynaa haddii Eebbe idmo aan ku kulmaynaa dhammaan ma aragtay dadka ka qaybgalaya bannaanbaxa. Qolo kasta ama gruub kasta waxaan u samaynay bar kulan ay ka soo dhaqaaqdo oo ay ku kulmaan ayna ka soo dhaqaaqaan. Number 1 waa isgoyska Fagax, number 2 waa Marinaayo, number 3 Siinaay, number 4 kilometer 4 ama number 4, boyntiga shanaad ama goobta shanaadna waa Zoobe. Halkaas ayaan ka kala imaanaynaa, halkaas ayaan ka kala imaanaynaa oo aan ku kulmaynaa. Kadibna waxaan u dhaqaaqaynaa, u jihaysan doonaa haddii Eebbe idmo Daljirka Dahsoon, halkaas oo aan ku muujinayno, halkaas oo aan ku muujin doono dareenkeenna iyo diidmada aan diidannahay xaaladda hubanti la'aanta ah ee xagga doorashooyinka la geliyey dalkeenna. Waxaana ku dalbanaynaa in dalkani ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay, la isku raacsan yahay, la isku ogol yahay inay dhacdo oo qof kasta iska dhex arki karo oo daaha furan weeye waxaan dalbanayno, wax kale maahan. Banaanbaxu waa banaanbax nabadeed, banaanbax silmi ah. Qodobka 20aad ee dastuurka farqooyinkiisii koowaad iyo labaad ayaa kuu baneeyey, qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ahna wuu u baneeyey. Marka waxaa laydinka rabaa inaadan waxba burburin, inaadan rabshad samaynin, inaad si rasmi ah goobtiina isugu urursataan oo nabad ah, silmi ah, kadibna aad u jihaysataan halka aad u socotaan ayaa la rabaa. Rabshad ma jirto, waxba lama tuuriyeynayo, hub ma wadano, keliya waxaan wadanaa boorarkaas iyo istiikaradaas ayaan wadanaa oo ka tarjumaya waxa aan rabno, aan diidannahay, aan ka soo horjeedno ay ku qoran yihiin ayaan wadanaa. Taa waa intaa loo ogaadaa. Sida aad la socotaan waxaa jira taxadir xagga faafitaanka cudurkan safmareenka ah ee COVID-19 ayaa jira. Iyadoo cudurkaas safmareenka uu jiro ayaa haddana waxaa laga rabaa inaan banaanbax dhigno, aan samayno oo aanan ma aragtay ii sheeg maaragtay xuquuqdeenna aanan uga tegin. Taa cagsigeedana aan iska ilaalino ama aan xakamayno faafitaanka cudurka. Guddiga abaabulka ama guddiga qabanqaabada banaanbaxa waxay sameeyeen diyaargarow aad u ballaaran oo ku saabsan xagga caafimaadka. Waxaa la diyaariyey ama qof walba laga rabaa inuu soo qaato face mask ama maaskaraha wejiga.
Ama afka iyo sanka si aad ugu xirato inaad soo qaadato ayaa lagaa rabaa. Waxaa la diyaariyey, goobahana lagu diyaariyey sanitizerskii gacmaha lagu dhaqanayay ee alcoholka ahaa ayaa ku diyaarsan goob walba oo shantaa goobood aan soo sheegay ka mid ah ayay ku diyaarsan yihiin. Marka qof walba waa inuu maaragtay isheeg gacmaha iska soo dhaqaa. Waxaa jiri doona tiam ayaa jiri doona oo bahalahaas wadi doona oo dadka gacmaha ka dhaqi doona. Meelaha qaar oo Daljirka ay ka mid tahayn waxaa laga samaynayaa fuustooyin waaweyn oo dadku isaga dhaqi karaan si banaanbaxuna u socdo aan hawshuna maaragtay la isugu xayirmin. Haddii Eebbe idmo, qof walba waxaa laga rabaa in uu soo xirto face maskas, gacmahan uu iska dhaqo, qofka ugu dhow oo bahashaas alkulada wado maaragtay inuu u dhaqo ayaa la rabaa. Meelaha pointiska muhiimkana waa ka samayn doonaa insha Allah. Waxaa kaloo la rabaa, waxaa kaloo jira oo aan rabnaa inaan dadka la wadaagno, waxaan diyaarinay transportation ayaan diyaarinay, baabuuro ama gaadiid dadka qaadi doona ayaa jira. Guddiyada loo sameeyey qaybahaas oo laga soo dhaqaaqayo ayaa runtii aad kala xiriiri doontaan. Waxaa kaloo jira xagga caafimaadkana sidoo kale waa ka taxadirnay, maadaama zaxmad weyn iyo dad badan oo meesha laga yaabay maaragtay inay isugu soo baxaan oo kumanaana ah. Waxaan ka taxadirnay xagga amniga, xagga caafimaadka waa ka taxadirnay. Waxaan diyaarinay ambulances ayaa jiri doona oo haddii xaalad maaragtay caafimaad darro ama ay wax dhacaan, inkastoo banaanbaxu ay dowladdu ogolaatay xaqna aad u leedihiin, haddana maadaama dad badan ay usii imaanayaan ambulancesna waa ku talagalnay oo ay la socdaan dhakhaatiir iyo kaalkaaliyaal caafimaad runtii. Marka taana ma aragtay ii sheeg, kuwaasna way jiri doonaan. Guddiga qabanqaabada ama abaabulka ayay ka si dhow uga ag shaqayn doonaan haddii ay beedmo si loogu diro meeshii ay wax ka dhacaan. Ma rajaynayno runtii inay wax dhacaan, laakiin waa taxadir. Waxa ugu muhiimsan marka waxaa waaye in aan ogaano inuu yahay banaanbaxu banaanbax silmi ah, inuu yahay banaanbax nabadeed, in dowladdu ay ogolaatay, in lagaa rabo inaad soo xirato face mask, in gacmaha iska soo dhaqdo, in maxay ahayd ii sheeg aad timaado barta kulan ee xaafadaadii ama degmadaadii dadka lagu beli ka soo dhaqaaqayso ay ku kulmayaan, kadibna aad wajahdo haddii ay beedmo Daljirka Dahsoon.